Dabaaldegyadii hore mid aad moodo inuu ka afarlaab ka badan yahay inuu soo muuqdo. Waxa Ilaahay aan raalli gelinin qof lagu addeecayaana ma jiro. Laa dowlad baan lagu addeecayn, walaa qof shacaba baan lagu addeecayn. Wax Ilaahay lagaga fogaanay. Latasawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allahu bayna quluubikum. Safafka ayaa simi doontaan oo simi doontaan, wallaahi haddaad sidaa yeeli weydaan, Ilaahay quluubtiinna ayuu isweydaarinayaa oo khilaaf iyo shiqaaq iyo dhibaato ayay arrintaasi idiiga markaa idii horseedaysaa. Marka naseexadaydu waxay tahay dowlad iyo shacabba, war dhallinyaradan iyadaan maalinkiiba dhoweyn magaaladii kala xidhaysa ee hudheellada isula baxaysa ee bannaanada isku soo sawiraysa ee qaabkan u soconaysa ee baabuurta siday u eryayaan aad yaabayso, weliba caasimaddu ha ugu daraatee, war wax Ilaahay raalli gelinaya maaha, wax dani inoogu jirtana maaha fi dunya waalaakhira. Khadiibka jazaahu Allahu khayra aljazaa, Ilaahay khayr iyo wanaag ha kaga abaaliyo. Innagana cibaadada aynu gudannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo, dhibka aakhiriye adduunbana ha inaga badbaadiyo. Runtii wuxuu inagala hadlay mowduucay mudan tahay in badan in la isdul taago, taasi oo ah qofka muslimka ahi mar kastaba inuu ku dadaalo Ilaahay daacadiisa iyo wixii raalli gelinaya inuu ku toosnaado kana fogaado macaasida. Maxaa yeelay khayr aakhire iyo adduunba waxaa lagu gaadhaa Ilaahay dariiqiisa uu inoo jeexay oo la raaco, waxaana lagaga badbaadaa ciqaabka adduunyo iyo ka aakhiraba Ilaahay dariiqa uu inoo jeexay oo la raaco. Dhib dhammaantii hadday aakhiro tahay iyo hadday adduun tahayba waxaa lagu mutaystaa Ilaahay dariiqiisa oo laga baydho oo macaasida iyo waxyaabaha aanu ka raalli ahayn loo gudbo. Waxaan shaki lahayn Ilaahay nicam badan inuuna siiyey oo ay ugu mudan tahay nicmatulislaam, inuu Ilaahay inaga dhigay dad muslimiina, goobtan aynu joognana inaynu ku ammaan qabno, haba jirto beledka qaybo ka mid ah oo colaadi ka oogan tahay, raxmad badanna Ilaahay iyo roobna inoo shubay. Walaalayaalow, markay sidaa tahay waajib waxa inagu ah Ilaahay inaynu uga shukri celinno nicamkaa uu ina siiyey, kana fogaanno wax kasta oo Ilaahay cadho gelinaya subxaana wa tacaala. Salaada safkeeda hadda waa shaksi salaad u taagan oo siday tahay loo toosin waayo ayaa nebigu inoo tilmaamay sala Allahu calayh wasalam: latasawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allahu bayna quluubikum. Safafka ayaa simi doontaan oo simi doontaan, wallaahi haddaad sidaa yeeli weydaan, Ilaahay quluubtiinna ayuu isweydaarinayaa oo khilaaf iyo shiqaaq iyo dhibaato ayay arrintaasi idiiga markaa idii horseedaysaa oo ay idii sababaysaa. Waa shaksi salaad u taagan. Waxyaabaha kale ee ka sii waaweynna hadalkeedaba daa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tusaale inooga dhigay tuulo iyo magaalo. Wadaraba Allahu maalan qaryatan kaanat Aamina mudma'ina ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu tusaale inooga dhigay wakhti kastabana ummadda nebiga la rabaa inay hor taallo sala Allahu calayh wasalam, tuulo ama magaalo haysatay ammaan. Ammaanka marka la helo xasillooni baa la helaa. Ilaahay wuxuu yidhi xasiloonna.
Ammaanka iyo xasilloonida marka la helo, dhaqaalaha kordha, risqiguna uga imanaya buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac kasta si waasaca. Waxay ku kacday ummadda nooca ahayd inay Ilaahay uga shukri celin weyday oo ay ka abaalka dartay nicmadii uu siiyey. Ilaahay waxa uu markaa dhadhansiiyey hugii cabsida iyo gaajada. Cid kastoo qaxooti aragtay waa garanaysaa. Bulsho markay qaxdo ee colaadi ku dhacdo, dhinac way ka cabsanaysaa, dhinacna waxa koowaadee soo gaadha waa gaajo. Markiiba gaajaa taabanaysa, qalbi ahaanna uma xasilloona, gaajo iyo cidhiidhina way dareemaysaa. Ilaahay waxa uu tilmaamay sidaa waxa uu u sababay wixii ay sameeyeen sababkiisay ugu dhacdo. Walaalayaalow, waxaynu dareemaynaa waxyaabaha lagu magacaabo yowmulwadan ama ciidulwadan, waxyaabaha la yidhaahdo dabaaldegga maalinta qaranka, ayaa waxaad mooddaa in la dareemayo iyadoo bulshadeenna ay haysato qayb ka mida inay colaadii ka holcayso, ummaddiina barakac iyo baahi ay hayso, qayb ka midana ama in badanoo ka midana uu jiro kala qaybsanaan bulsho oo khilaafna uu iska jiro oo la og yahay oo mid dhow iyo mid dheerba og yahay, nolosha lafteeda iyo dhaqaalaha cidhiidhi badani uu jiro, bulshadeennii baahi badan dareemayso. Waxaad mooddaa dabaaldegyadii hore mid aad mooddo inuu ka afarlaab ka badan yahay inuu soo muuqdo, oo bulshadii hadday tahay dhallinyaradii isdhexgal, ikhtilaad, isdhexgal oo aslu kulli sharin ah, shar oo dhani halkuu ka bilaabma ah, iyo hadday tahay muusiko, waxa weeye qof kasta gurigiisa iyo masaajidka ugu soo gelaysa oo masalan codkeeda aad loo markaa dheereeyey oo lala wareegayo, iyo hadday tahay calaamaad yaryar oo astaamo markaa laga dhigayo oo dhaqaalo badan lagu bixinayo, oo iyaduna nooc israaf iyo xadguduba noqonaysa, hadhowna wax la sii adeegsanaya aan ahayna qashinka lagu daadinayo, oo laga yaabo kelimatu tawxiid calankii ay ku qornayd qashinka in lagu tuuro, oo runtii asalka halkay ka soo jeedaana ay tahay altashabuhu bilkufaar, in gaalada laysu ekaysiinayo. Waayo dee wax ciid ah iyo wax qiimo leh oo inta Ilaahay qiimo u yeelay aan ahayn oo labada ciidood iyo jumcada aan ahayni oo Islaamku qiimeeyaa ma jirto. Waxaa kaloo xusid mudan jumcada oo waajib cayniya ah ee maanta aynu tukannay, waxa dumarka looga riday waxyaabaha ahlulcilmigu ay ku sababeeyeen waxaa ka mid ah inay guryahooda ku sugnaadaan oo ragga aanaysa soo dhex gelin ayaa waajibkaa dhan looga riday oo la yidhi guryihiinna fadhiya, jumcana ha imaninaya. Haddana in la yidhaahdo soo baxa oo waxaan Ilaahay ka raalli ahayn loo soo saarayo oo la leeyahay aan gobollo ahaan ugu beretanno, waryaadha, waxaasi wax Ilaahay raalli gelinaya maaha, wax Ilaahay inagaga raalli noqonaya ma aha, wax nicamka aynu haysannaa inoogu sii kordhayaanna maaha. Waayo nusuusta sharcigaa caddaynaysa haddii aan culimmadu xujada si cad u oogin, reer Banu Israa'iil maxaa lagu ceebeeyey? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu. Waxay ahaayeen munkarka cidi samaynayso kuwo markaa aan isu diidin. War waxaynu u baahannahay dhaqaalaha halkaa la gelinayo, guddiyada loo samaynayo, bulshadeenna baahan Ee dhulka markaa u dhacday oo in badan qof kastoo naxariis la dareemayo guryaheenna dhibka ka jira iyo goobaha horumarka iyo bulshada isu soo jiidkeeda kala irdhowday iyo dagaallada sidii loogu damin lahaa in loo adeegsado.